Wafdi ballaaran uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ay ka mid ahaayeen labada gole ee maamulka SSC Khaatumo, wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday jiidaha hore ee waqooyiga gobolka Cayn, halkaas oo ay kulamo kula soo qaateen ciidamada SSC Khaatumo ee ku jira difaaca har iyo habeenba, islamarkaana deegaankooda difaacaya. Hogaamiye ku-xigeenka SSC yaftiga hogaaminaya waxay dib ugu soo laabteen saldhigga ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ee Sool joogto, halkaas oo ay shalaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidanka aagga SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, Farxaan Maxamuud Jaamac Dhagjar, oo faahfaahin.
Mudane madaxweyne, ciidamadan aad arkaysaa waa halgamayaashii, waa qalasyadii, waa raggii dalka xoreeyey. Iminkana waxay u taagan yihiin dadkooda iyo dalkooda inay xoreeyaan. Cayayaanka iyo waxa buuqaya ee hadlaya inay dadka dalka ka sifeeyaan bay u taagan yihiin. Waa kugu soo dhowaynaynaa dhammaantiin, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow madaxweyne iyo wafdida aad hoggaaminayso, gobolkaagii iyo ciidamadaadii iyo dadkaagii oo ku jecel iyo shacabkaagii waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta soo booqatay taliska ciidanka, aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada taliska ciidanka aagga gobolka Cayn. Waxayna hor taagan ciidamadii qalabka sida ee difaaca deegaanka ee naftooda u huray. Bini aadamku wax ka qaalisan ma jiro naftiisa, ee naftiisa u bixiyey deegaankoodii una halgamay, ilaa iyo haddana hor taagan cadowga Soomaali diidka ah ee ku soo duulay deegaanadooda inay ka difaacaan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada halganka dheer ee horey ay u soo galeen, iminkana ay ugu jiraan deegaankooda. Waxaan leenahay reer Sool joogto, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo fiican baad qabateen, soo dhoweyn wacan baad samayseen. Shalay waxay inoo ahayd maalin aad u qiimo badan. Waa maalintii aynu ka guulaysannay ee aynu ka saarnay deegaamadeenna maamulkii Soomaali diidka ahaa. Maalin aad u qiimo badan bay inoo ahayd. Iminkana waynu ognahay oo meelahaasay muska ku soo jiraanoo marba foodda soo saaraya. Waxaan leenahay deegaanka iyagu waa nabad, annagu duulaan cidna kuma nihin, laakiin ciddiinna soo duusha, ciddii nagu soo duusha way iska celinaynaa.
Xildhibaanada, maamulka gobolka, taliska ciidanka gobolka Cayn oo runtii si sharaf iyo meeqaam sare noogu soo dhoweeyey taliska guud ee gobolka Cayn oo ugu horreeya taliyaha aaggan iyo wax ku-xigeenadiisu, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa magaalada Sool joogto oo si fiican iyadana naloogu soo dhoweeyey oo dad halgan u diyaara runtii aan ku aragnay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qaybtan ciidanka ka mid ah ee taliska aan ugu nimi iyo kuwa kale dhufayska ku jiraba, aad iyo aad inay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee sharaftale ay noo soo dhoweeyeen.
Hayay saraakiisha sida sharafta badan ee qiimaha badan halka noogu soo dhoweysay, ciidamada iyaguna heeganka ah ee sida sharafta badan noo soo dhoweeyey. Runtii aniga maanta dareen gaaray arrintani ii tahay ee reer soo joogto qaabka aad noo soo dhoweyseen iyo sidaad isu diyaariseen waa idinka mahad celinaynaa. Runtii howlo badan iyo wakhti badan baad ku soo jirteen difaaca dalka iyo deegaankiinna. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad sii laban laabtaan oo sidaa quruxda badan ee dalka iyo deegaankaba aad u difaacaysaan ee heeganka ku tihiin har iyo habeenba inaad heegan uga ahaataan. Waxaan dardaarmayaa oon ama taliska guud ha noqoto ama taliskan Sool joogta ha noqoto, ee sida aad u wada shaqaynaysaan ee quruxda badan ee agaasiman ee kala dambaynta leh inaad sii xoojisaan.
Soo noqdo gobolka Cayn, Somaliland ama goonigoosatada gardaran Gooja Cadda kumay jabin, laakiin horay u jabtay, xilli horaa jab gaadhay. Dagaalkii Kalshaale Iyo dagaaladii dambe isdabajoog ahaa ee ku dhacayey intaba waxay naafeynayeen goonigoosatada ilaa markii dambe la israaciyey oo 8dii bilood ee ugu dambaysay ama 9kii bilood ee ugu dambaysay la israaciyey. Dagaalkii Kalshaale raggii galay waa fadhiyaan, gaadiidkii laga helay berigaana waa kaa ina hor yaalla iyo hubkii laga helay. Raggii uunbaa iyo rag kale oo dhashay oo dib ka dhashay ama ka hana qaaday uunbaa Gooja Caddana ugu tegey. Arrintaasi waxay marag u tahay riyada ay isugu sheekeeyeen inaysan marnaba suuro gelaynin, aakhirkana ay dantooda garan doonaan. Innagana waxaa laynaga rabaa sida xilkasnimada leh ee ciidanku u gudanaya waajibkiisa ee u kala dambaynayo in la sii wado. Haddii howlgal dhacayana talaa lagu gelayaa, haddii layska daynayana talaa lagu daynayaa. Laakiin haddii amar kala qaadashadu yaraato wax badan baa inaga xumaan kara. Marka waa idinka mahad celinaynaa muddadaa sanadka ah habkii aad u shaqaynayseen. Weliba jiiddani warkeeda waa la hayaa, mas-uuliyiintii sare waa hayaan qaabka isku kalsoonida leh ee ay uga wada howlgelayaan iyo qaabka ay amniga magaalada lafteeda uga qayb qaadanayaan. Haddaba sanadka bacdi waxaa laynaga rabaa wax isbeddela inuu dhaco oo ku saabsan ciidanka qaybihiisa noocyadiisa kala duwan. Arrintaa waa ka tashanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa. Annaguna meel umaba soconnaba, waa idinla joognaa haddii Alla idmo. Gobolkaanu fadhiisanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa ugu horreeya number 1 ana waa ciidankaas in laga shaqeeyo.